Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geli sii dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa qado aad iyo aad u macaan badan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idin tusinaya. Hadda maantiga cusubtiin kusoo dhawaada. Channel labaad ayaan leeyahay, channelkayga labaadna magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayuu ku qoran yahay. Channelka labaad linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Marka linkigaas markaa taabtid waxay ku geenaa channelkayga labaad, sidaas ayaa usoo booq karta, subscribe ayaa saari karta haddaa weli arkin. Kusoo dhawaada channelka, waxyaaba badan aad ka faa'iideysanayaan soo geli doonaa. Marka sidaas la socdo. Soo waxaa idin tusinaa qadada sidaan u sameynayo, daawasho wacan. Soo asxaabta, hadda sufriyada ayaan dabka saaray, kadibna 3 bakeeri qiyaastiisa biyo ayaan ku shubay. Biyahaasi waan karkarinaya. Marka ayaan ku darsanayaa basbaas cagaar ayaan ku daray, kadibna waxayaan ku darayaa caleenta curry leaf, waa caleenta cuntada lagu darsado carfisa eh. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaya, cusbana qiyaastiin ku darsada intii adinka afkiina qadaysa ayaa ku xiran. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yaroo, waxayaan ku darayaa xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin. Marka xawaaji dhudhuubka aan ku daray, kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yaroo kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku daray. And then waxayaan ku darayaa hal qaado saliid qiyaastiisa. Saliidaan isticmaala waa midka zeytuunka laga sameeyey. Marka hal qaado saliid ayaan ku daray. Kadib hadda waxayaan sameynaya, marka waxyaabahaas dhan markaan isku dardaray, hadda biyahaasiit waan karkarinaya. Markaan karkariyana bariiska ayaan ku karinaya. Marka bariiska already waan dhaqay, ilaa 10 daqiiqo ayaan qasay bariiska. Marka sidaas la socda, markuu karkar kadibna bariiska ayaan karineynaa. Kadibna waxyaabaha kale aan sameynaya bariiska aan ku cuni doono idin tusinaya. Marka I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Soo sidaas la socda dhammaantiin. Marka asxaabta, waxayaan ku darsanayaa bariiska. Bariiska waan soo dhaqay, ilaa 10 daqiiqo ayaan qasay. Marka bariiskani diyaar waa, biyahaas oo karkaraya ayaan ku dhex shubay, kadibna waan sii karinayaa. Marka asxaabta, biyaha hadduu bato dhib ma laha, because bariiska waan miireynaa. So marka haddaa aragtid biyaha inuu bato, bariiskan bislaada, ha ka walwalin. Marka bariiska cadka biyihiisa hadduu bato dhib ma laha, waa la miirayaa, because bariiska haddaan karinayo biyahaas waan ka miirayaa, because biyahaas cabirkiisa ma bariiska aan kariyey. So sidaas la socda. Marka bariiska biyaha markaa miirtid, bariis furfur ayuu kuu noqonayaa, laakiin haddaa biyihii sidaas qaleel aad ka dhigtid, aad ku karisid, hadhow bariiska dhan wuu iska dhegdhegaya. Marka bariiska inuu isku dhegdhegana maku macaan badan, waxayuu fiican yahay bariis xabad xabad ee daadaadanayo. Marka biyahaaseti markaan arka bariiska ii karay, waxayaan sameynayaa biyahaaseti waan ka daadinayaa, kadibna sufriyada ayaan ku celinaya. Marka waan sii karinaya bariiska. Markaan soo kariyay kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Soo asxaabta, bariiska markuu sidaa noqdo hadda diyaar waa bariiskeena, waa aragteen sidaas ayuu bislaada, biyahana waa aragteen weli sidaas ayuu ugu jiraa. Marka waxayaan sameynayaa biyahaaseti waan ka miirayaa. Soo stoofka ayaan ka saarayaa, kadibna biyahaas waan miirayaa. Markaan soo miiro kadibna waxayaan sameynayaa hadda sufriyadiisa ayaan ku celinayaa. Soo adinkana sidaas ayaa sameynaysin. Bariiska hadduu biyaha badan yahay dhib ma laha, waad miireysaa, kadibna sufriyadiisa ayaan ku celiyay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa wax yar oo subag ayaan ku kor shubanaya. Subagaan isticmaalaya waa midka subaga saafiga ee lo'da eh, kaas ayaan ku shubayaa hal qaado qiyaastiisii. Bariiska subaga markaa lagu shubo zaaid ayuu carfayaa. Marka sidaas ayaa sameynaysin adinkana waa aragteen subaga saafi waaye. Marka hal qaado qiyaastiisa ayaan ku kor shubayaa, kadibna bariiska waan huurinayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa, waan u gaabinayaa dabka, kadibna waan ku huurinayaa intaa oo waxyaabaha kale aan kari doono. Marka sidaas ayaan sameynaya asxaabta. Hadda subagaas ayaan ku kor shubayaa wax yariis, kadibna waxayaan sameynaya bariiska waan sii huurinayaa. Soo asxaabta, hadda bariiskeeni diyaar waa. Marka dabool ayaan saaraya, dab hoose ayaan ku karinaya, waan ku huurinayaa. Intaa bariiska nooga huursanayana maraqa aan ku cunayn ayaan karsanaynaa. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay, and then wax yaroo kabsar dhudhub ama xawaaji dhudhub sida u taqaantiin ayaan ku shubay. Wax badan ma loo baahan, just wax yariis. Kadibna basal aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, waxayaan ku darsanayaa laba xabo caleenta ama saddex xabo qiyaastiisa oo caleen curry leaf waa caleenta cuntooyinka lagu darsado, zaaid ayuu carfinaya cuntada. Marka caleentaas ayaan ku darsanaya. Hadaa helaysin okay waa caleenta, hadaa helaynin qasab ma aha, waad iska dhaafi kartaa. Soo hadda waxayaan sameynaya waxyaabahaas ayaan isku dhex shiilaya, kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa.
Asxaabta, basasheena diyaar waaye. Marka waxayaan ku darsanaya wax yariis oo xawaaji ayaan ku darayaa. Xawaajigan isticmaala waa xawaajiga midka burburka lasoo shiiday. Kadibna waxayaan ku darsaday wax yariis oo paprika ayaan ku daray, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday ayaan ku darsaday. Hadaa heleysid okay waa, hadaa heleynin qasab maaha. Marka wax yariis sidaas ayaan isku dhex shiilayaa. Xawaajiga waxayaa loo baahan yahay wax yariis inuu karo. Marka sidaas inaa isku karisid ayaa loo baahan yahay. Basashii xawaajiyaashaan isku darnay. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa wax yaroo hurud ayaan ku darayaa. Wax yariis meel dheer ayaa loo baahan yahay hurudka, hurud badan ku darin, just wax yar ku darso hadaa hurud ku yaalo. So markaad hurudka markaan ku daray, sidaas ayaan isku kariyay. Kadib hadda waxayaan ku darsanaya hal xabo yaanyo aan soo shiiday waaye. Yaanyadan markaan soo shiiday, wax yaroo biyo ayaan kusoo shiiday. So hadda waxayaan sameynaya xawaajiyaashaaseti aan isku dardaray iyo yaanyadaaseti ayaan isku karinayaa. Yaanyada markaad soo shiidid aad ku dartid, si fiican u kari yaanyada, because waxayaa loo baahan yahay yaanyada xawaajiga si fiican inay isku karaan. So hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo. Hadaa rabtid cusbo ku darso ama maraq digaag, waxay adiga markaas haystid aad rabtid inaad ku darsid kaas ku darso. So markaad waa aragteen yaanyada sidaas ayaan u karinayaa. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku darsan doono iyo sida kale aan u sameyn doono idiin tusinaya. Markada waan sii karkarinayaa yaanyada, markuu bislaadana waxyaabaha kale aan ku darsanaya idiin tusinaya. Markada waxayaan ku daraa yaanyadii markay noo bislaatay. Baaquligan waxaa igu jira digir waaye. Digirka midka oo fuulka laga sameysta ama midka oo maharagada, kaas waa digirka. Marka aniga waan soo kariyay, biyo ayaan kusoo kariyay. Markuu bislaaday ayaan ku karsanaya maraqaasi, just waa dalacaya. Laakiin waxayaa loo baahan yahay digirka markuu ceeriin yahay biyo inaad ku karisid, markuu bislaado ayaa sidaan u karsanaysaa. Marka aniga hadda digirka intaan ku daray wuu biseel yahay, biyo ayaan ku kariyay. Markuu biseel noqdana hadda yaanyadaasiti ayaan ku dalcanayaa. So wax yariis waxayaan sameynaya, waan jajabinayaa. Zaaid u jajabinin, just wax yar ayaa loo baahan yahay si maraqa dhiiqa dhiiqa u noqdo. Sidaas ayaan u jajabiyay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yar oo biyo. Biyo badan ma loo baahan because digirkeena already biseel waaye. So biyo badan aa ku darin markaa sidaan u dalcanaysid. Markaa digirkan sidaan loo karsado zaaid ayuu u macaan badan yahay. Adinkana insha Allah markaa baroweysiin aad arki doontiin. So hadda waxayaan ku darsanaa hal qaadiir qiyaastiisii tuun aan soo shiido waaye. Tuunkaas ayaan ku daray. Tuunkana waxayaan ku daray, waa aragteen, markaa digirka aan ku shubay kadib ayaan ku darsaday, because waxayaa rabaa tuunka inuu ku carfo. So markaa kow hadaad digirka intaa ku shubin hadaad tuunka aad ku karisid, carafkiisa hadhow caraf nooc kale ayuu kuu noqonaya. Marka waxayaa fiican markaa digirka aad ku shubtid wax yar kadib inaa hal qaado oo tuun aad ku dartid midka lasoo shiiday. So hadda waxayaan ku kor shubanayaa wax yariis oo kabsar caleen, midka aan freshka aan soo jarjaray ayaan sidaas ugu kor shubayaa. Kadibna hadda markaa kabsar caleenka aan ku shubo, waxayaan sameynayaa dab hoose ayaan ku karinaya digirka. Dabka u dheereynin because wuu kaa guban karaa markaa dalacdid digirka, wuu kala jajabaya. So dabka haduu dheer yahayna wuu kaa gubanaa, digirkana haduu gubto mala cuni karo. So waxayaan ku kor shubanayaa wax yariis far iyo suul qiyaastiisa oo garam masala, xawaajiyaal isku dardar guriga aan ka sameeyay waa aan soo shiiday, kaas ayaan ku daray. Xawaaji garam masalahana cuntooyinka zaaid ayuu u carfiyaa. Marka insha Allah markaa baroweysin adinkana waa arki doontiin. Wixii haddii rabtid banaanka ayaa kusoo gadan kartaa garam masala xawaajiga, hadaa rabtid guriga ayaa ka sameysan kartaa. Midka guriga laga sameeyay ayaa zaaid u carfaya midka banaanka laga soo gato. Marka asxaabta waa aragteen digirkeena siduu u karaayo, dab hoose ayaan ku karinayaa. Waxayaan u baahanahay saliidii aan ku shubay inuu kor usoo baxo. Markaa aragtid saliidda sidaaseed usoo korbaxay, kadibna digirkaaga waxaad ku ogeynaysaa maraq digirka inuu kuu karay. Markaa aragtid saliidda kor usoo baxo, gaduud noqday, marka digirka markaaseeti sidaas ayuu diyaar ku noqday. Hadda waa aragteen digirkeena, maasha Allah, sidaas ayaan u diyaariyay. Waa digir zaaid zaaid u macaan badan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Bariiskana waa aragteen, bariis aad u fudud, aad u macaan badan waaye. Marka insha Allah adinkana barooweya recipe-gan. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan oo digirka iyo bariiska sidaan u kariyay. I hope adinkana inaad baroowey doontiin. Marka videogan hadaa ka hesheen sidaan u sameeyay maanta digirka iyo bariiska, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadaa maanta igu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe ka dhinacsan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliysay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta waa aragteen hadda baaquliga markaan ku shubay digirka, wax yariis oo subaga saafiga waaye. Marka subagaaseed ah wax yariis hal qaadir qiyaasiis korkiisa sidaas aan ugu shubay digirka. Markaa korkiisa subaga sidaas loogu shubo zaaid ayuu carfayaa. Marka insha Allah adinkana markaa baroweysa inaad arki doontiin macaankiisa digirkan.
Kadibna hadda bariiska ayaan saxan ku shubanaa. Bariiskeena diyaar waa, waan soo huuriyay, waa aragteen, dab hoose ayaan ku huuriyay intaa digirka aan ku karinayay. Marka sidaas ayuu diyaar ku noqday. Wax yariis wax ayaan ku kor shubanaya digirkii aan soo kariyay. Marka bariiska iyo digirka markaa la isku cuno zaaid ayuu u macaan badan yahay, caafimaadna waay. Adinkana insha Allah waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videoga. So videogan haddaa ka heshiin, marka sidaan u sameeyay qadadan fudud caafimaadka leh, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channelka labaadna soo booqda, linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkayga labaad Sucaad Recipes. Sidaas ayaa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka channelka labaadna soo dhawaada, subscribe saar, waxyaabo badan ayaan soo geli doonaa insha Allah oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta qadada intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.